Weli baahidii maynoo taagan tahay ciidanka madaniga ah? Haa, way noo taagan tahay, si weyn bay noogu taagan tahay. Laakiin in la nidaamiyo oo la dhiso qaranka ma qaadi karaan reeruhu ciidan wakhti dheer hadduu jiro oo muddo jirayo. Xaaladaasna xaalad ka soo reynaysa maaha. Waxay naga soo horjeeda niman soo tashaday, carruurtoodii meel dhigtay, maanta xaaladoodu dagaaltay. Marka inta horta go'aankaas soo baxaya ee dowladdu ay gunta soo ogaanayso, maadaama dowlad cusub ay tahay, wejiyo cusubna ay wadato, de waa loo samreeya, waa la sugaya. Marka waxay la tahay ciidankaa madanigaa talada ugu weynaan oo aan la dirsahaan qabaa waxa weeye: ciidankaa madanigaa lama baabiin karo, laakiin hala qarameeyo oo nidaamka ciidanka hala waafajiyo.
Geliyo su-aasha aad u fahanto. Waxaan sheegayaa rabshadu, dhibku markii hore ha ka kaco farsamo xumo dowladdii xukuumaddii ay waday. Anaaba aaminsano ku doodi jiray farsamo xumo xukuumaddii hore lahayd ayay ku dhacday. Laakiin maanta waa maxay? China la socda, Soomaaliya la socota, Puntland. Waxa meesha ka dagaalamaya Dhulbaante, Warsangeli toonna maaha. Conceptkaasi dowladda visionka ay ku eegtay nabaddu ma ka maqan yahay mise sidaasay u arkaan? Waa su-aashu, waa intaa.
Inaadan way aragtaa xukuumaddu waxaa meeshaa khalad ka dhacay iyo in maanta soo eg issuegan Laascaanood lagu soo weeraray ee Laascaanood waxa weeyaan uu Muuse Biixi markii xukunkiisu fadhiyey ciidamada loogu soo daayay ee Laascaanood lagu soo galay. Inaadan ilmaha sabigee naaska hooyadii jaqaya ayaa garanaya inay ahayd rebel against for Republic of Somaliland. Waxaan soo riixayay foostooyinkan laynagu soo riixay, Soomaali weyn baa dee ka dambaysa. Laakiin Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii xilligii jirtay kamaa dhaadhicin karayn: war hoolay haynoogu yeedhinay, naga daa. Haddee irir samaahanaad wadato Xasan Sheekh Maxamuud baa watay, inaga daa, haynoogu yeedhin. Waxa weeyaan inaga daa, Somaliland taasaa la firdhinayaayo, lasii baabiinayaayo, kuwaa isdilaysaa baa lasii fogeynaya, ka daa. Muuse dee waxaa muu fahansanin, waxaas way ka malaasnaayeen. Inaadeer, qof kasta wuu ogyahay maanta Laascaanood issue inay tahay rebel against assistance for Somaliland. War jiritaanka Somaliland baa laga soo horjeedatay. Magaaladii yareed ee bilaa biyaha ahayd, ee bilaa leyrka ahayd, ee bilaa korontada ahayd, ee bilaa beerta iyo bilaa harka ahayd baa kula dowlad baana. Warya, inanka Dhulbahantee intuu social mediada yimaaduu ku odhanayaa Somaliland waa reer oo dowlad noqon mayso. Haddee isagoo Samaroon iska indhatiraya, Ciise iska indhatiraya, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gabooye iska indhatiraya ayuu Isaaq soo qaato. Wuxuu leeyahy Isaaq Somaliland reer ma noqonayso. Wuxuuna dadka ka dhaadhicinayaa I am SSC baana aniga Dhulbahanta oo Laascaanooda. Hadeeg marka niyahow, taas dee taas baynu kaga tegaynaa. War niyahow, waxa weeyaan maanta qaranka Somaliland miirqabkii buu ku soo noqday. Cidda talinaysaana waa madaxweynaha ama dadka iyo dalkuba ay doorteen. Hadeeg madax dhaqameedku ka yimi Cabdiraxmaan Ciro iskama iman dee. Kuwaa maanta halkaa marayaa dee doortay, kuwaa uu la shiray baa doortay. Waxaana iyagu ogeyna isagu waxa weeyaan dee kolle waa siyaasiyo, waxa weeyaan boqolkiiba maaragtay 80 waxaanay ogeyn dee tallaabo aanu kala shirin maaragtay jeebkiisa kala soo baxo. Tusaale ahaan ciidamadan waa la qarameynaya, dee odayadu kala shiraya. Hadeeg waxna public baa laga dhigaya, waxna waa private weeyaanoo dowladda iyo xukuumadda ayay gaar u taho. Dowladdu dee sir bay sideedaba leedahay, laakiin innagu dee dad si fila baa nahay, dadkii doortay baa nahay, waxa weeyaan dee shicibkii Somaliland baynu nahay, baalasheedii bayna waynu falanqaynaynaa oo waynu rogrogaynaa. Muhiimadda aynu soo noqonaynaa waxay tahay, war nimankaasi hadday Ceergaabo imanayaan oo ay Ceergaabo ku soo noqonayaan oo ay xukuumaddu wada hadal la furayso, nimankaasi hay waxa weeyaan Somaliland ma aaminsan yihiin? Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaan Cali Shire waa suldaanka guud ee waxa weeyaan beelaha Warsangeli. Caawa gurigiisii dee ma iman karo oo Ceergaabo ma soo geli karo. 21 inanoo yaryaroo timaha intay la baxeen guryo Ceergaabaa intay kusoo dhex dhuuntay oo qoryaysataa taa ciyaalka malcaamadda Qur-aanka kusii socda dee madaxa ka joogtay, shabsuutar madaxaa ku jirtay, laba habloodoo yaryar bay dileen oo midna 11 jir tahay, midna 14 jir, si dadku u kacaan oo bulshadu u kaca. Xilli xasaasiya doorashaynu ku jirto waxaa lagama diirin, haddana danaha waxa doorashada dee lasii watay. Anyway, isku soo wada duub, war nimankii la yidhi afar iyo 21-ka inan iska qabta, inaga qabta oo magaalada ya idinka rari, qaban kari mayno ayay af buuxa ku yidhahdeen Dhulmaanta. Dabeedna magaalada way ka maata baxeen. Warsangelina 24 saacadood wax ka yar bay magaaladii ka noqdeen shaydaan waxa weeyaan la naaray de, xataa laanay ku maqan. Way muhiimadda aynu falanqaynaynaa walaalayaal waxa weeye.
War hadday nimankaasi imanayaan Somaliland iyagoo raba haynoo yimaadaan, iyo Somaliland waxa weeyaan haddaanay rabin haynaga maqnaadaan. Anigu waxaan qabaa doodda aynu ka doodayna horta qodobka koowaad inay taa inoogu fadhido de. Ta ciidamada qaranka ee la qaramaynayo, dee ciidanka qaranka Somaliland halkaasay fadhiyeen. Cidda Somaliland ku badbaaday dee nimanka ay reera iyaga ay Habar Jeclaada. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, iyagaa ciidan beeleed samaystay, iyagaa halkaa isu dhigay, iyagaa hubkooda la soo degay, iyagaa guwaadhidooda iibsaday. Wax kale iska daaya, Muuse Biixi wuxuu ka iibin waayey, "Waa hubka naga iibi," bay ku yidhahdeen, markaasuu ka iibin waayey. "Ciidankan mushahar noo sii," bay ku yidhahdeen, markaasuu u siin waayey. Markaasay ku yidhahdeen, "Baabuurta naga iibiyo," markaasuu ka iibin waayey. Dee way doontay, waxooda way soo iibsadeen, dabadday guwaadhiba doonyay soo rarteen, hubkooday la yimaadeen, dee deegaankoodii afaarmintigoodii difaacanayay. Weliba isaguna Hargeysuu fadhiyo, cashuurtana uu ka qaaday, ina Indhadeer uu ka qaadayay, Alafo Company buu ka qaadayay, wuxuu ka qaadayay ina Faarax Xarbi buu ka qaadayay, waxa ku Dahabshiil buu ka qaaday. Cashuurta ugu badan Habar Jeclaa soo bixinaysay. Waar ku siin mayna bay odhan karayeen. Dadku waxa ay dowladnimada loo samaystaa waxa weeye nafta iyo maalka iyo moodka inay dowladnimadu wakiil uga noqoto dadka ay waxa weeyaan waxay u xafido dee. Haddana tii laguma diidin Muuse inaar tacaddi fara badan baa dee Somaliland ka dhacay. Marka anigu waxaan qabaa iminkan aan hadalka kusoo kufinaya, aynu ka doodno nimankaasi haddii ay Somaliland ogol yihiin way calanka iyagoo sita Ceergaaba imanayaan, xukuumadda wadahadal ha la fadhiisato, negotiation tableka la isugu yimaado. Aan ahayn adeer maxaabiistaana Jigjiga geeya, annaguna kuwaanu haynona Jigjigaanu idinku keenaynaa, aynu maxaabiisteenna waxa weeyaan la kala maqnaano, aynu maxaabiisteenna isdhaafsanno. Intaa waxaa raacda intaan ictiraaf helayo, adeer faratoonkaasi ha ku matalo iyo indho indho hana ii imanin de, halkaaga iga jug lideen iguma liidin. Waa ka baxay, waad isalaamaya.
Warda qaybiya Idrisow, soo dhoweynaada, welcome.
War waan ku salaamay Larry, aad baan kuu salaamay. Runtii dee doodu meel markay taagan tahay halkaas bay ku egtay, ku wanaagsan tahay. Eedu is eedayntu macno badan ma samaynayso. Marka waxay la tahay xaaladda Ceergaabo dee horta gacanta lagu hayaa, madax military iyo madax qaranba waa la wada joogaa. Waxaynu halkan kaga hadlaynaa anada cid official oo aad halka kusoo casuuntay oo madaxdii dowladda ahoo aynu su'aalo weydiinaynaa ma jirtay. Waxa weeyaan waxaa inoo dana inagoo Somaliland iyo maanta halkaa la taagan yahay. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa ereyadan ah ciidanka qaranka dib loo ama sidii wax imika ciidanka qaranka oo kale la dhisay hadday kuma jiraan meesha. Ciidanka qaranku intaas sannadood buu soo jiray, dib u habeyn baa imika ku socotaa tirin ah oo taa indhaha ah oo tirakoobka ah oo mushaar kordhintan iyo xaaladdan la socda. Aad iyo aad baynu dowladda cusub ugu hambalyaynaynaa. Dowladihii hore soo jirayna ammaantoodu way ku leeyihiin dhismaha ciidanka qaranka. Taas waa taa wey. Halkaa in laga sii wadana aad iyo aad baynu ugu dhiirigelinaynaa. Tan waxay noqotay ciidamada madaniga ah iyo xaaladda maanta taagan. Ciidanka madaniga waa loo baahan yahay, baahidiisa iyo nidaamkuna way wada socdaan. Baabuurta ku qoran yihiin ama G36 ku qoran tahay ama SSB ku qoran tahay, dee waxay la mid yihiin baabuurta ciidanka qaranka. In maamulkooda taliska guud ee ciidanka la hoos keeno, shuruucda askariga ciidanka qaranka ah ee reer Somaliland meel walba ka yimid qabanayaan inay qabtaan wey. Weli baahidii ma inoo taagan tahay ciidanka madaniga ah? Haa, way inoo taagan tahay, si weyn bay inoogu taagan tahay. Laakiin in la nidaamiyo oo la dhiso qaranka ma qaadi karaan reeruhu ciidan wakhti dheer hadduu jiro oo muddo jirayo. Xaaladdaasna xaalad ka soo reynaysa maaha. Waxay naga soo horjeeda niman soo tashaday, carruurtoodii meel dhigtay, maanta xaaladoodu dagaaltay. Marka inta horta go'aankaas soo baxaya ee dowladdu ay gunta soo ogaanayso, maadaama dowlad cusub ay tahay, wejiyo cusubna ay wadato, dee waa loo samreeya, waa la sugaya. Marka waxay la tahay ciidanka madaniga talada ugu weynaan oo aan la dirsahaan qabaa waxa weeye, ciidanka madaniga lama baabiin karo, laakiin hala qarameeyo oo nidaamka ciidanka hala waafajiyo si kharashkooduna uu noqdo kharash kooban oo kaa ciidanka qaranka ee la kantaroolaya. Waayo haddii baabuur walba afar nin saacad wuu ka howlbadiyay, 10-ka baabuur ee aan hab beelad loo maamulaa 200 oo baabuurta ciidanka qaranka way ka howlbadayay. Saacaddu mid baa hadduu doono ku Odhanaya qaad baan ku doonanaya, meel baan tegaya, saacad walba waxay dhex joogayaan. Marka waxay dhibaataday kugu keenayaan, laakiin haddii la qarameeyo oo sida ay yihiin baa lagu qaramaynaya, tababar ciidanna waa la gelinaya, shuruucda ciidanka qarankana waa la waafajin. Ciidankeena qarankuna wuu inagu filan yahay. Waxaanu uga baahannahay waa inay joogaan oo waxyaabo badan oo ah falalka dhinaca kale lagaga imanaya ayay ku habboon yihiin jawaabistooda, culaysna way ku hayaan dhinaca kale aanu ciidanka qaranka ku haynin. Marka horta jiritaankooda in la xoojiyo, nidaamka ciidanka qarankana la waafajiyo, iyo in Somaliland dagaal baa kusoo socda, wax kaloo dhan aynu ku warwareegno, dagaalkii ugu weynaa baa nagu soo socda ee Somaliland ama ay ku jiraysa ama ay ku baabaaysa. Meel kastoo la joogo waa in la diyaar lahaado, hadday ciidan qaran tahay iyo hadday badani tahayba, laakiin waxaynu waa inay wax control loo gacanta lagu hayayin. Arrintan ayaa aad loo wanaagsan madax iyo mijaba dadkeena qof walba waajib baa ka saaranaya indhaha lagu hayo focuska. Marka aad baan ku salaamaya Laari, waa xilli dambe eriyadeyda annaga.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Idrisow, aad baad u mahadsantahay adeer. War soo dhowaada dhammaantiinba. War nin horta waa arrin muhiima run ahaan u baahan in layska wareysto oo laisweydiiyo dee arrimahanu dadkana dee maaragta loogu sheego run ahaan wax walba sida ay yihiin oo dee saaxiga laysku wareysto. Marka Gaarabadhaan iyo Mahdi wada ku soo celiyey, soo dhowaada.
Ha gaarabidhaan fiida gaarabidhaan.
Godro haddaad ku daraysaa ku darana ku soo askara.
Maya, soo dhawaada horta. War meye, si fiican baa u dhigteen ninbadii meel baasha dhigay. Waxa weeyaan waxa fiican inaan isla garanno dhammaanteen wadno waxa weeyaan dee guusha iyo waxa weeyaan jiritaanka dadkeena barigaa jooga. Ba anigu inta badan u hadlaa Somaliland, anigu uma hadlo, laakiin dee Somaliland waa dadkaasun weeyaan, laakiin waxaan ka hadlayaa muhiimadda reality on the ground, dadkeena bariga jooga inay ku noolaadaan nabad, ku noolaadaan dhulkooda, ay difaacdaan, gacan shisheeyana waxa weeyaan aanay soo dhex marin. Dhammaanteedna waxaan rabnaa guushaas ayaan rabnaa, waana guul Somaliland weeyaan. Guusha dadka bariga hayaan waa guul Somaliland. Taas weeyaan. Waxaa soo hadhay nimanka maanta aniga aynu hayno iyo aragtida dowladda Somaliland maanta ay ku xalinayso. Aragtida maanta dowladda Somaliland ay ku xalinayso dee dadka badan deegaanka maanta jooga runtii uma muuqato. Wuxuu noqday go'aan lasoo karkariyey oo Hargeysa inta lagu soo karkariyey dusha muqra maarata laga soo tuuray bariga. Laakiin waxaa alxamdulilah in odayaasha deegaanku iyo magaranaysa ay dadkii deegaanku maanta ay ku ganacsan yihiin dowladdooda oo ay aaminsan yihiin inay haddii cadaabta la geliyo dowladda cadaabta la geliso, haddii janno la geliyo janno la geliso. Taas weeyaan. Nimankan haddaba maanta aynu haynay Warsangeliga iyo Dhulbahanta, ani aragtidii waxaan aaminsanahay in laba mataqaana maanta u kala qaadno oo dee nimanka Laascaanood maanta jooga waa nimankii qalaasaa ka bilaabay, Ceergaaba ka bilaabay. Kooxdan kale waa iska dhex darsantay, kooxdan kale way iskala qaxday. Nimankaasi maanta mar ma hayaan nimanka Dhulbahantaha, waayo maanta waxay ku xariisan yihiin dhammaantood meesha Fiqofili ku xariisan yihiin. Kuwan kalena iyaga dagaalka geliyey oo maanta hore qixiyey, maanta iyaguma dawladda ka riixaya. Balse haddii xukuumaddu iyadu wax kale og tahay oo ay og tahay inay Warsangelida la soo hadleen oo suldaanku ula soo hadlay oo kuwii nabad baan rabaa, markaa nabadda waxa weeyaan midda innagana dhibaato inagu keenayn, Warsangeli dhulkeedii waxa weeyaan dee rabsho ku keenayn, magaaladana soo gelinaysa, nimankaa shuftada noqdayna waxa weeye Fiqofiliya ku haynaysa. Haddii qorshahaas la keenayo, anigu runtii waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya baan leeyahay arrinkan. Ceerigaabana gacanta ugu dambaysa waxaa reer Ceerigaaba iskale go'aankooda, taa waynu ognahay. Dowladduna waxa weeye saameyn kuma yeelan mayso, nin kalena saameyn kuma yeelanayo. Reer Ceerigaabo waxay ku qancaan ayuunbay dowladdaas qaadanaysaa, ilaa cidna cid ma khasabto. Marka anigu waxaan rajeynayaa meesha inay runtii guul kusoo dhammaato, labadiina guul nagu soo dhammaato, Somaliland iyo Ceerigaabo kusoo dhammaato waan rajeynayaa. Mar haddii odayaashii iyo dhalinyartii iyo waxa weeye aqoon-yahanadii reer Ceerigaabo ay caawa dowladda la fadhiyaan oo ay bixi jujuub aan ahayn, waxaan rajeynaya marka inay guul nagu soo dhammaataan rajeynayaa. Anigu mar kasta waxaan ku celinayaa niyow arrimaha bariga dagaalada ka socda in badan baan runtii arkay, waa dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan oo niman shuftana horkacayaan, Dhulbahantada meesha horkacayaan iyo xadkii inaga furan. Markaa sida darteed anigu waxaan aaminsanahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan uga dabaalanno sida waxa weeyaan ugu fudud uga dabaalanno. Dagaalku waxa weeyaan dee mararka qaar dagaalka adigoo dagaal gelin baad garanaysaa farsamo kale aad uga Bixi karaysaa. Marka waxaan aaminsanahay war baashaas si kastoo uga dabaalan karna uga dabaalanno, kadibna hala soo jeesto dhismaha bariga maanta Somaliland. Sidii Somaliland maanta ula xisaabtami lahayn aynu soo jeesanaan leedahay anugu, haddii noqoto wadooyin, haddii noqoto dhaqaale, haddii noqoto cashuur, ilaa qiyaamaha waxa weyn dagaal ku jiri mayno, iyo qorshe dheer in laga yeesho magaranaysa gobollada bariga ee Somaliland. Midda saddexaad cajiibka waxa weeyaan, dadkeena bariga jooga inta badan xukuumadda shuruud lama galo. Wax kastoo la soo dhigay iminka hadday tahay xilligii doorashooyinka eegtid oo kale, inagu shuruud maanan keenin. Inagu waxaynu codeynay oo xisbi waddan ugu codeynay in dadka la mideeyo oo dadka la badbaadiyo oo ninkii masiibada ummadda la dhaafiyo baynu ugu codeynay, shuruud maanan keenin. Laakiin ummaddii kale oo dhan shuruuday soo dhigtay. Haddii reer Moojaa noqoto, haddii reer Boorama noqoto, haddii meel kale noqoto, nin kasta wuxuu soo dhigay shuruud. Weliba 100 casho ugu horeeya madaxweyntii waa fuliyey, laakiin wax shuruud ma soo dhigan. Haddana Somaliland wayna la garan weyday xukuumaddii. Sidaa darteed waxaan leeyahay anigu maanta haddana qodob kasta oo jira waa in xukuumaddaa shuruud soo dhignaa. Xitaa arrinkan Ceerigaabo waa in shuruud iyo damaanad qaad laga helaa xukuumadda laga helaa. Haddii Warsangeli ay magaalada ay soo gelinayso kale, waxa weeyaan damaanad xukuumadda ma bixinaysa in nimankaas mar dambe rabshad kale bilaabay maaragtay. Haddii ciidanka madaniga waxa weeye la qaramaynayo, iminka waxaan arkaya qodobadii loo saaray, waan arkayaa oo laga soo diray ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ay ku heshiiyeen. Ciidamada madaniga goobahooda ay joogayaan. Qodobka ugu horeeya ah oo laga saari maayo. Kuwa maanta dib qarax jooga halkaas ay joogayaan. Marka ciidan kastoo madani halkiisa waxa weeye lagu qarameynaya, hubna lagu siinaya, saameyn saadna lagu siinaya, wax aad u fiican weeyaan. At the same time, wax kast heshiis kastoo maanta aynu gelayna, waxaan leeyahay reer baryow aynu hordhigno shuruud. Maaha mar kasta inaynu waxay bilaa shuruud intaynu wixiina iska bixino, hadhowna aynu qaylino maaha. Bal maanta xukuumaddan aynu shuruud hordhigno, iyagana waxa weeye aanu cudur daarno. Dee nimanka Hargeysa ka yimaadeen, nimankan xukuumaddu Hargeysa ka timid, marka aynu cudur daarno oo aan dhahno waxa weeyaan war waxyaabahan qaar ay wadaan aynu ka samayno gorgorta ka samayno, sababta waxa weeyaan deegaanka war uma hayaan, deegaankii war uma hayaan, ma garateen? Marka waxaan dhihi lahaa aanu shuruudaha maanta aynu xukuumadda hordhigno. Waxaan kaa baxayaa Abtilaariyo, magaalada Ceerigaabo runtii waxay hormuud u tahay reer bari oo dhan. Tusaale, maalintii madaxweyne ku-xigeenka uu tegey, uu Ceerigaabo tegey, waxaa ka horeysay hadallo badan baa ka horreeyay, la dhahaa ciidan baa la qarameynaya, ciidan baa la qarameynaya, maaragtay, cidi kamee hadal, soo ma garan. Laakiin maanta Ceerigaabo la tegey, maxaa la sameeyey? In dhammaan reer Ceerigaabo kacaan oo kadibna ay raacaan mid kastoo jooga beriga jooga, haddii Qurlugu noqoto, haddii Oog noqoto, haddii Gobe noqoto, haddii jii kasta ay noqoto, ay reer Ceerigaabo ku daba filaan. Marka waxaan leeyahay caasimadda Sanaag waxay hormuud u tahay baan leeyahay dadka beriga jooga. Sidaa darteed shuruud aynu la galno xukuumadda Somaliland. Dagaaladaas waa dagaalo siyaasadaysan weeyaan, aynu isku soo gebagabayno, aynu ku tartanno horumarka, waxa weeyaan xisaabta Somaliland la xisaabtamayno, iyo waxa weeye cashuuraheennii maanta dahab baa laga dhoofiyaa Ceerigaabo iyo Sanaag, dagaalka socda, soo ma ogidin? Maanta macdin baa laga dhoofiyaa, maanta waxa weeye xoolaa laga dhoofiyaa. Yani gobolka waxa weeyaan bariga gobolka bariga Somaliland dhaqaalaha ugu badan ee lacagaha qalaad Somaliland soo gelisa waa inaga weeyaan. Marka inagoo dagaal ku jirna haddana dhinaca kala geyno, war dadkan kale reer Somaliland maanta isaga u dhaqmayaan aragno, la tartanno. Anigu arrinkaasaan soo jeedinaya. Dagaal waxaan aaminsanahay sida u dhaqsaha badanna aynu soo gabagabayno waan aaminsanahay anigu. Waayo waxaan arkayay 2 sana arkay dagaalada ku jirnay, wuxuu noqday dagaal yacni mashruuca oo aynan garanayn meeshan laga keenay, maaragtay. Nimankan fidnada wada Dhulbahantana waxa meesha yaacayaan iyaga waan arkaynaa. Markaas iyaga lagu soo gabagabayn lahaa, inagu dagaalkaas si fudud uga bixi lahayn. Aynu ka shaqayno xukuumadda Somalilandna aan la xisaabtano. Ma dhacayso mar dambe inaynu dadka bariga jooga dagaal lagu mashquuliyo. Taas aanu fikriga aaminsanahay, dagaal aan been u socdo. Waan ku socdaa Pilario.
Abti, aad iyo aad baad u mahadsantay. War dhammaantiin soo dhowaada. Gaarabadhaan oo hadalkaaga wuxuu soo jiitay ninkaas suldaanka Warsangeli buu soo jiitay.
Waa saaxiibkii weeyaan, waa saaxiibkii.
Haha, mindha waxaa yidhi waraabuhu ka yidhahda war kada kada bulka kada xaggiisa u soo cararaa. Waxaan u maleynayaa suldaanka sidaad u lahayd reerkan Warsangelaha la soo dhoweeyey, reerkan Warsangele sidaad u lahayd, suldaanka waxaa arkay isagoo soo
Laakiin Salario adaa ii soo diray, saaxiibka gaara bidhaan ima soo dirin. Baasha daacadda ka sheeg. Waraad baan idiin salaamaya. Ku soco, waa layga horreeyey.
Wanee soo dhowaada. Waxaan siinayaa Goodur. Goodur waa soo dhoweynaadaan maadiyo marka doonto ku soco, kadibna Xasan baa kugu xiga. Colaado soo dhowaad adiguna.
Waan horta waan idin salaamayaayo, maxay ahayd tole dhammaan akhyaarta xagga saaran maalmahan ugu dambeeyey ku baraarugsan, maxay ahayd tolay gobollada bariga, aad baan u salaamayaa.
Maxay ahayd toolay, waxa kaliya aan usoo qabsaday waxay ahayd un in, ma garanaysaa, khudbadaha halkan laga jeedinayo in aragtiyada kala duwan xagga laga jeedinayo in la challenge gareeyo oo aanay noqon khudbad laga jeedinayo masaajidkii Daahir oo gala cidii garanaysa garanaysa. Maxay ahayd toolay, taas waxaan rabay un inaan taa ku baraarujiyo oo aan, ma garanaysaa, cid kasta aana xaggan aan iska soo qabsanuune ninkan, ma garanaysaa, aragtidiisa xaggan uu ka dhiibanaya in la challenge gareeyo, su'aalo la weydiiyo. Maxay ahayd toolay, xataa haddii dee cid kale ay dee, ma garanaysaa, ay aragti ka duwan hadday hayso gobolada bariga oo ku saabsan sida xaaladaha loo wajahayo uu xaggan uu ka sheego, yacni qofka in, ma garanaysaa, ay dee su'aal laga weydiiya aragtidiisa oo la dhaho, maxay ahayd tolay, maxaa taa uga jeedaa, sideeda taadu aragtaa, oo ma garanaysaa wixii ay noqoto wax hufan. Maxay ahayd tolay, intaasaan, ma garanaysaa, anigu aan ku darsanay. Waxaan kaloo aan salaamayaa, maxay ahayd tolay, ninka kaamirada la wareega ee, maxay ahayd tolay, Colaad la dhaho oo, maxay ahayd tolay, dee maalmahan u hanqaltaagaya xagga iyo Wardhiiglayo, ma garanaysaa, Puntland iyo arrimaheedii ka baxday. Marka waan salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daa malaa.
Sodiga horta waad salaamay Laari gaara Bildhaan, dhammaan wanta waa salaamaya. Ninkaa Warsangelle aad iyo aad waan ku salaamaya, waan soo dhaweynaya ninkaa. Iyo arrintan qaramayntu dee horta marka dhinac laga eego, horta wax inagu cusub ma ahaynoo berigii hore dee inagu maan lahaan jirin, maxaan dhahdaa, ciidan beeleed xaggeennan ka jira ee waxaa lahaa, maxaan dhahdaa, qoladan, maxaan dhahdaa, gobollada bariga soo Dhulbahantoo kale uu lahaa. Marka waa tii ina Cambaashe, dee waa kii ina Cambaashe meeshii haystay. Kolba kooxda soo gashaa laynka ina Cambaashu marta ku xidhmi jirtay. Dabeedna mas'uuliyaddeeda iyo ciidankaasi nidaamkiisa iyo wixiisoo dhan inta la tirokoobo dhamme iyo mushaharkiisa iyo raashinkiisa iyo wixii dee uu ciidan u baahnaana ka dowlad ahaan baa lagu qaabili jiray. Haddaba arrinta noocan waxay muhiim u tahay marka waxa kaloo dhan laga baxo, dadka horta dantu wada gobolka, dadka wada dega ee xoolahooga had iyo jeer isgaadhayaan ee ganacsigooga isdhex marayo ayaa horta arrintani horta dan tahay oo dan weyn u arkay. Ninka kale meel fog ka yimaadaa nothing, waxba isaga maaha. Marka waxay sameeyaan sidii Cambaashko inta nin amba loo magacaabo ayay ninkaa markaa ku soo ururaan. Dabeedna waa arrintii berigii ilaa yoocadii la gaadhsiiyey innaga oo marka ciidankaasi isku ururo ee dee taliskoog iyo wixii nidaamka halkaa samaysmo, mararka qaarkood marka la idhahdo war dee taga, maxaa la xeerada tababarka la isgeenayaa, wax badan baa ku cudurdaarta odhan jireen, waa niyow cadowgan kale lagu soo duulaya ee xoolaha iyaga iyo dadka ee dhibaatada loo keenaya dee yaa noo ilaalinaya haddaan anagu aan dar weyne tagno? Marka inta saraakiishu waa badan la geen jiray. Marka waxay ahayd nidaam labada dhinacba innagana Soomaali ahaan faa'iido noo ahaayo, iyagana faa'iido weyn ugu jirtay. Dabeedna maalinta nin shanba cid shishe soo duushana, ciidankaa markaa dee la qarameeyey oo ciidanka qaranka ka horreeya ayaa markaa ku bixi jiray, ciidamaduna uga geli jiray. Marka sanadka dagaaladii Tukaraq oo kale waxaa la yidhahdaa dhinaca Cambaasho kale rag badan baa ka dhintay. Adu at least berigi ilaa 7000 la gaadhsiiyey